22 ka mid a ardaydii ka baxday jaamacadda Burco ayaa tababar ku saabsan habka loo abuuro ama loo sameeyo ganacsiga yar loogu soo gabagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tababarkan oo soconaya muddo 4 cisho ah ayaa waxa soo qabangaabiyey jaamacadda Burco ururka horumarinta degmada ee loo soo gaabiyey LED, waxaana maalgelinayay tababarkan hay-adda ILO. Tababarkan oo muhiimadiisu ahayd sidii dhalinyarada dhammaystay jaamacadda Burco loogu samayn lahaa shaqo abuur ayaa waxa uu ugu horreyn halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdilaki oo ah guddoomiyaha LED iyo Guuleed Saleebaan oo ka socday hay-adda tababarada shaqaalaha Somaliland oo iyagu tababarka bixinayay.
Waxaan ka soconnaa Local Economic Development oo ah kobcinta dhaqaalaha. Kobcinta dhaqaalaha waxaa la aasaasay ururkan ama forumkan waxaa la aasaasay 2011-kii. Intaaba marba step step buu soo mareeyey. Mashruucii ugu horeeyey uu doortay waxaa biogaska si loo badbaadiyo deegaankan dhirtiisa. Kiina waanu ku guulaysanay, insha Allah. 2012-kiina waxaanu doorannay mashruucii hore iyo mashruucan iminka aad maanta u fadhidaan ee ah ardayda aqoon-yahanka ee jaamacadda ka qalin jabiyey in loo sameeyo shaqo abuur. Waxaa laydi baray sidii aad shaqo u abuuran lahaydeen, idinkoo laba yaqaanaa, iminkana laydiinsii kordhiyey si aad waddooyinkaad u mari lahaydeen iyo xirfadihii iyo halkaad ka abuuri lahaydeen shaqada. Taasaana ka wacan dhaqaalaha oo qofku hadduu xirfadii abuuri karo, isagaa la soo bixi kara shaqadiisa.
In idinkoo dhallinyaro ah, Xildhibaan Cabdilaki, macallimiintiinnii, dee waxeen oo dhan oo wada dhallinyaro ahi, aynu maanta ka faa'iidaysanno barnaamij qaali u ah dhallinyarada Togdheer, gaar ahaan kuwa Burco, oo ah shaqo abuur. Waxa weeyaan, waad ogtihiinoo dhibaatada Somaliland dhallinyarada haystaa aad bay u badan tahay. Tahriibtaa ka koowa, shaqo la'aantaa ka mid a, nabadgelyo darradan iminka soo korodhay baa yara qayb ka ah. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha lagula tacaali karo waxaa ka mid a shaqo abuurka sidan oo kale ah.
Yuusuf Goodir oo ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Burco ayaa xusay in ardaydani yihiin kuwii dhammaystay kuliyadda ganacsiga ee jaamacadda Burco.
Sannahay hay-adaha faraha badan ee ka qayb qaatay tababarkan iyo ujeeddadii ka dambaysaba. Idinkuna kolley markhaati waxaa u haydeen afartaa cisho hawshii dheerayda ku jirteen, daalkeeda iyo faa'iidadeeba idinkaa nooga aqoon badan. Iminka waxaan jecelahay inaynu isku maalintii horena waynu ka hadalnay, mar labaadna inaynu isxusuusino muhiimadda iyo macnaha weyn ee ay hawshani leedahay, oo ah in aynu waddanka ka bilowno shaqo abuur. Ujeeddada asalka ee ugu dambaysa waa taa. Runtiina inta badan waxaa laga yaabaa inaynu ka fekerno marka wax la samaynayo lacag badan oo kale in laga fekero, laakiin guri kastoo qurux badani wuxuu ka bilaabmaa meel hoose. Baac mushtar kasta oo dunida maanta meel sare sare gaadhayna wuxuu ka bilaabmay feker qof iyo lacag aada u yaroo uu haystay. Marka
Tababarkan ayaa waxaa kaloo ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo dhammaantood kula dardaarmay ardayda dhammaysatay tababarka in ay muujiyaan aqoontii la baray. Qaar ka mid a ardayda tababarka ku xidhmay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey macalimiinta iyo hay-adihii tababarka u qabtay, waxaana gabagabadii halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Jaamacadda Burco ayaa dadaal weyn ugu jirta sidii ardaydii ka baxday jaamacadda ay ugu heli lahayd shaqo abuur.